Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa markii ugu horreysay sheegay in ka xukuumad ahaan aanay haynin keyd raashino oo ku filan guud ahaan dalka oo dhan haddiiba ay Somaliland joojiso raashinka iyo waxyaabihii kale ee dalka dibadiisa ka imi jiray cabsi laga qabo xanuunka coronavirus awgii. Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland oo su-aal arrintaasi la xidhiidha weydiiyey telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay inaanay haynin kayd ku filan dalka oo dhan, balse wakhtigan ay diyaariyeen kayd raashina oo lagaga gudbi karo wejiga koowaad haddiiba ay dhibaata dalka soo food saarto, isagoona sidoo kale sheegay inay muhiim tahay la isku tashado qaran ahaan, islamarkaana la dhowro kaydka raashinka qaranka oo la isticmaalo xaaladaha adag oo keliya.
Marka runtii kayd waanu samaynay, kuma wada filla dalka, ma odhan karno waa wax ku filan, laakiin gurmadka hore faceka koowaad waxaanu isleenahay wax ku filan bilowga hore ayaanu haynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaynu isku tashanno qaran ahaan, ama ganacsato ha noqoto ama cid walba oo raashinkeena iyo waxayna oo dhan runtii aynu dhowro, kaydkeenna aynu dhowro, xaaladaha adag uun runtii aynu isticmaalo. Tanna waa tu dheeraadaho dadkeennii runtii 330,000 oo aynu doonayno inaynu iyadana gaadhsiino gobollada dalka haddii Ilahay u qadaro.
Dhinaca kale, Mudane Faysal Cali Sheekh oo Arbacada 18-ka Maaraj warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena sheegay in la diiwaangeliyey dhammaan barakacayaasha ku nool kaamaamka ku yaala gobollada iyo degmooyinka dalka. Arrintan diiwaangelinta oo la waday muddo 6 bilood aanay kala shaqaynayeen dhammaan mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda, sidoo hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii wuxuu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay qaban doonaan laba gaadhi oo xukuumadda Somaliland usoo iibisay hay-adani, kuwaasoo ka shaqayn doona qaadista raashinka kaydka qaranka. Lacagta labadaasi gaadhina uu bixiyey madaxweynaha Somaliland.
Waxaa halkan taagan, sidaa arkaysaan, laba baabuur oo waaweyn oo hay-adda NADFOR ay leedahay oo hadda soo galay boorkii leh Saylac ka soo baxay, xalay ka soo baxay. Marka runtii waa gaadiidkaan ugu talagalay inay qaadaan raashimada iyo ay guraan. Waxaa la saari doonaa buurigii weynaa, waa 24 tan. Guddida qandaraasyada ayaa bir ku bixisay, shirkadii heshay ayaa keentay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa, madaxweynaha ayaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya oo noo suurtageliyey lacagtaana runtii bixiyey.
Cabdikariim Shaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.